Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinkala wadaagi doonaa qaraar maanta ka soo baxay Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhigiisii 52aad oo qabsoomay maanta oo Arbaca ah, 28-kii bishii koowaad 2026-ka, oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana uu wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, waxa uu soo saaray qaraar ay qodobadiisa hoos ku xusan yihiin, kaas oo la xidhiidha aqoonsigii taariikhiga ahaa ee ay dowladda Israa'il siisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkani wuxuu waafaqsan yahay ku dhaqanka diinteena suuban ee Islaamka, danaha istaraatiijiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rabitaanka shacabkiisa, sida ay hore u xaqiijiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu matalaya dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda gaarka ah ee wakhtigan, Golaha Wasiiradu wuxa uu mar kale adkaynayaa go'aankiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada qaranka iyo sugidda nabadda iyo xasiloonnida dalka, iyadoo la dhowrayo mabaadi'deena diinteenna suuban, ku dhaqanka sharciga iyo hannaanka dimuqraadiga. Haddaba, Golaha Wasiiradu, isaga oo ku shaqaynaya awoodaha iyo waajibaadka uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana tixgelinaya aqoonsiga rasmiga ah ee madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay dowladda Israa'iil, isaga oo ogsoon in Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu hore u soo saaray, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 12aad 2025-ka, qaraar muujinaya mowqifka midaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya mas-uuliyadda aasaasiga ah ee xukuumadda ka saaran ilaalinta madax bannaanida, amniga qaranka, midnimada ummadda iyo hagidda guud ee arrimaha dowladnimada, taasoo xukuumadda xaalad kasta iyo marxalad kastaba uu xil ka saaran yahay. Goluhu wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad: mowqifka rasmiga ah ee dowladdu ka qaadatay aqoonsiga. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u qaatay mowqifka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025-ka, isagoo u arka aqoonsigaasi inuu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo waafaqsan danaha qaranka, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka dimuqraadiga ah ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad: xoojinta midnimada qaranka. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu adkaynayaa muhiimadda ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonnida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda xilligan xasaasiga ah, si loo xoojiyo guulaha la gaadhay loona ilaaliyo nabadda iyo amniga gudaha. Qodobka saddexaad: mamnuucidda faragelinta gudaha. Faragelin kasta, ha ahaato mid ay sameeyaan shakhsiyaad, kooxo ama ururo, oo wiiqaysa ama carqaladaynaysa ama khatar gelinaysa go'aannada qaranka, midnimada ummadda ama amniga dadweynaha, waxa ay ka hor imanaysaa rabitaanka dimuqraadiga ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka baxsan tahay xuduudda xorriyatul qowlka dastuuriga ah. Sidaa awgeed, cid kasta oo ku kacda falalkaas, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka iyo hay-adaha amniga u xil saaran ayaa ka qaadi doona tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Qodobka afraad: diidmada faragelinta dibadda. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddaynayaa in faragelin kasta oo ay waddamo shisheeye, hay-ado ajnebi ah ama cid kasta oo dibadeed ku sameeyaan madax bannaanida Somaliland, go'aannada qaranka ama midnimada ummadda aan la aqbali karin, isla markaana ay ka hor imanayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, gaar ahaan ixtiraamka madax bannaanida dowladaha iyo xaqa ay ka tashiga ummadda Somaliland ee masiiriga ah. Faragelinta noocaas ahi waxay khatar ku tahay xasiloonnida gobolka. Somalilandna waxay xaq u leedahay inay qaaddo tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee ku habboon. Qodobka shanaad: waajibaadka saaran hay-adaha dowladda. Dhammaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaa la farayaa inay si buuxda uga wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, nidaamka iyo kala dambaynta, wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga macluumaadka khaldan iyo marin habaabinta ka iman karta ilo gudaha iyo kuwa dibadda dalkaaba. Qodobka lixaad, xorriyadda hadalka ee dastuuriga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijinayaa in xorriyadda hadalka iyo aragtidu ay tahay xuquuq dastuuri ah oo mudan dhowris buuxda. Hase yeeshee, lagama dhigan karo marmarsiiyo lagu bannaysto kicinta bulshada, dhiirigelinta rabshadaha, abuurista nacaybka ama fal iyo hadal kasta oo khatar gelinaya midnimada qaranka iyo amniga dadweynaha, kuwaas oo ilaalintoodu waajib ka saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka toddobaad, ixtiraamka mabaadi'da aasaasiga ah. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mar kale xaqiijinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay ku dhaqanka diinta Islaamkeenna suuban, dimuqraadiyadda, ilaalinta sharciga, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo xoojinta la macaamilka beesha caalamka si mas-uuliyad iyo ixtiraam ku dheehan yahay, isla markaana la dhowrayo danaha labada dhinac. Qodobka siddeedaad, dhaqangelinta qaraarka Golaha Wasiirada. Qaraarkani wuxuu dhaqan gelayaa maanta oo Arbacaa, 28-ka bisha koowaad 2026-ka, kadib markii uu ansixiyey Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo si rasmiya loo baahin doono. Allah mahadleh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.